Habeen kasta gabadh cusub oo bikra ah loo soo guuriyo, subaxiina kurka laga gooyo. Wuxuu xaalku sidaa ahaadaba, muddo 3 sanno ah kadib waxaa la waayey wax gabadh ah, oo hablihiiba waxa ay noqdeen wax la dilay iyo wax cararay. Wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka maalintaas marka uu soo waayey wax gabadh ah oo uu u dhiso, ayuu gurigiisii yimi isaga oo aad u murugaysan. Wasiirkaasi waxa uu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Ta weyn waxaa la dhihi jiray Shahrazaad, tayarna Dunyazaad. Gabadha weyn ee Shahrazaad waxay ahayd gabadh aqoon-yahanad ah oo wax badan ka taqaanay kutubta taariikhda iyo sheekooyinkii boqorradii hore iyo wararkii ummadihii hore. Waxaana la sheegay in gabadhaas Shahrazaad ay baratay in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsan taariikhihii iyo sheekooyinkii hore. Shahrazaad waxay ahayd gabadh aad u caqli badan, waxaana ay aragtay aabbaheed oo wejigiisu muruga ka muuqato. Markaasay ku tidhi, "Aabba, maxaa kugu dhacay oo aad sidan oo dhan ula murugaysan tahay?" Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii u sheegay siday wax u jiraan, wuxuuna ku yidhi, "Waxaa layga rabaa inaan caawa boqorka gabadh u soo dhiso. Haddaan u soo dhisi waayana kurka ayaa layga goynayaa." Shahrazaad waxay aabbaheed ku tidhi, "Aabbow, aniga ii guuri, laba mid uun bay noqonaysaaye, in la i dilo ama inaan madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo halaagsami lahaa." Markaas ayuu wasiirkii yidhi, "Waan kuu baqayaa inantaydii, naftaada halis ha gelinin." Waxay ku tidhi, "Waan ku qasbanahay middaas oo waa lagama maarmaane, ii guuri aabbo." Odaygii wuxuu inantiisii ugu jawaabay, "Waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacdo wixii ku dhacay dibigii iyo dameerkii uu ninka beeralayda ahaa iska lahaa." Markaasay tidhi, "Oo maxaa ku dhacay, aabbow?" Wasiirkii wuxuu gabadhiisii ku yidhi, "Ogow gabadhaydiiyey inuu jiray nin beeraley ah oo xoolodhaqato ahaan jiray, wuxuuna lahaa xaas iyo carruur. Ninkaasi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu deeqay aqoonta luuqadaha xayawaanka iyo shimbiraha, laakiin haddii uu ka xog warramo inuu aqoontaa yaqaano, wuu dhimanayay. Ninkaas beeralayda ahi waxa uu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisu waxay ahayd inuu ninka qaado oo meesha uu doonaayo uu ku aado, halka dibigana shaqadiisu ay ahayd in subaxii ilaa iyo galabtii beerta lagu falo. Maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii isagoo iska fadhiya oo caws iska cunaya, biyuhuna ay iska ag yaallaan. Waxaanu ku yidhi, "Niyow, adiga bay kuu dhacatay. Anigu waan daalay oo tabcaan ayaan ahay sidii beer la igu falaayay, laakiin adigu halkan ayaad cawska iska ruugaysaa, shaqo badanna ma qabatid." Markaas ayuu dameerkii yidhi, "Talanku siinayaa, i dhegayso. Berri marka lagu yimaado oo xadhigga iyo tiirka yaambada beerta lagugu falaayo lagugu xidho, iska fadhiiso, hana istaagin. Xitaa hadday ku garaacaan oo aad kacdo, mar kale dib u fadhiiso. Markay kaa dareemaan tabardarri, waxa ay kuu keenayaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato ee ha cunin. Cuntada iyo cabbistana jooji ilaa iyo 2 maalmood. Sidaas ayaana shaqada badan kaga nasan kartaaye." Ninkii beeralayda ahaa sheekadooda wuu maqlaayay, wuuna la yaabay. Subaxii ku xigay markii la gaadhay ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kasta oo laysugu dayeyna wuu kici waayey. Markaas ayuu ninkii beeralayda ahaa yidhi, "Dameerka ha la wado oo beerta isaga ha lagu falo." Markaasaa dameerkii inta la waday maalintii oo dhan beerta lagu falay. Galabkii markii uu dameerkii moorada ku soo laabtay, waxa uu dibigii uga mahad celiyey abaalkii uu u sameeyey iyo taladii uu siiyey. Laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isagoo si xun uga shaleeyey taladaa uu dibiga siiyey. Maalintii labaad ninkii beeralayda ahaa waxa uu u yimid dameerkii, mar labaad ayaana beertii lagu soo falay. Galabtii isagoo tacbaan ah markii uu ku soo laabtay xeradii, waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii. Waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii. Laakiin dameerkii ayaa markan ku yidhi dibigii, "War talaan kuu hayaa niyow. Waxaan maanta maqlay ninka beeralayda ah oo shaqaalihiisa ku leh, haddii berri dibiga uu kici waayo, waxaad u geysaan kawaanlaha si uu u qalo, sababtoo ah wax faa'iidaha oo lagu qabo maba laha mar haddaanu beerta falaynin." Markuu dibigii hadalkaas maqlay ayuu haddana dameerkii u mahad celiyey, wuxuuna yidhi, "Berri hawl baa ii taalla." Ninkii beeralayda ahaana sheekadooda wuu maqlaayay. Waagii markii uu bariyey, dibigii waxa uu bilaabay inuu wax badan cuno isaga oo shaqo isu diyaarinaya. Subaxnimadii markii la gaadhayna, ninkii beeralayda ahaa waxa uu arkay fagfagta dibiga ka muuqata iyo siduu shaqada diyaarka ugu yahay. Markaasuu qosol la dhacay. Naagtiisii oo meesha ka dhoweyd ayaa tidhi, "Maxaad ku qoslaysaa?" Ninkii wuxuu yidhi, "Haddaan kuu sheego waxaan ku qoslaayo, waan dhimanayaa." Waxay tidhi gabadhii, "Ii sheeg xataa haddaad dhimanayso." Markay ku adkaysatay ayuu ninkii dadkii isugu wacay si uu u dardaarmo. Dadkii ayaa isku dayey inay naagta la hadlaan oo ka celiyaan, laakiin way diiday. Waxaana tidhi, "Waan ogahayoo ninkani aniga ayuu igu qoslayaaye, ha ii sheego waxa uu ku qoslaayo, hadduu doono haba dhintee." Ninkii beeraleyda ahi naagtiisa aad ayuu jeclaa, waxa uuna go'aansaday inuu sheego. Gurigiisa ayuu qabtay si uu laba ragcadood oo sunno ah u soo tukado. Isaga oo guriga ku dhex jira ayuu maqlay eygii guriga joogay oo diigga la hadlaayo kuna leh, "Diigow, adigu halkanaad 50 digaagood iska dhex fadhidaa, saaxiibkeenna uu dhimanaya." Markaasuu diiggii yidhi, "Wallaahi saaxiibkeen haddii uu caqli leeyahay naagta uu iska edbin lahaa. Anigu 50-kan digaagood ee ila jooga hadday midi iga xanaaqdo, inta aan edbiyo ayaan kuwa kale dhexda ka galaa. Waxaa fiicnaan lahayd in saaxiibkeena naagtiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso." Ninkii beeralayda ahaana hadalkaas wuu maqlaayay. Kadib wuu soo baxay, wuxuuna u yeedhay naagtiisii, waxauna ku yidhi, "Qolka soo gal, goonni ayaan rabaa inaan kugu sheegee." Markii qolkii soo gashay ayuu si daran daran u garaacay ilaa ay ka qaylisay.
Qasabna ay ku toobad keentay. Halkaas ayayna naagtii hadalkeedii kaga noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama ay noloshiinii ku badbaaday. Markaas ayuu wasiirkii gabadhiisii ku yidhi, adigana sidii dameerkaasoo kale inay kugu dhacdo ayaan kaaga baqayaa intaad is leedahay dad kale badbaadi. Markay Shahrazaad maqshay sheekadaas ayay tidhi, wixii dhacayaaba ha dhacaane, aabba boqorka ii guuri, anigaa u diyaarahay. Sidii ayaa boqorkii gabadhii loogu guuriyey.